Ama qodobka midow ahaa in xukunka islaamka Mucaawiya uu dadka muslimiinta soo dhex dhigo marka uu is ogaaday inuu meesha ka tegayo. Dabcan nidaamkan ma jirin, hogaamiyahoo nool in la bedelo oo hogaamiye kale lagu bedelo waagaa ma jirin. Waxay hogaamiye walba intuu nool yahay isagaa xukunka joogaya. Marka qodobkaasaa ku jira. Mucaawiya ilaa 49-kii hijrada oo xilligii Xasan uu dhintay ahaa ma soo hadal qaadi jirin wax ku saabsan xukunka qaabka uu noqon doono. Laakiin sanadkaa sanadkii ku xigoo 50-kii ahaa, Mucaawiya bin Abu Sufyaan wuxuu bilaabay inuu dadka qaarkood ugu kalsoon yahay kala hadlo in xukunka uu ka dhigayo dhaxal oo uu inankiisa Yaziid ku wareejinayo. Rag badan oo asxaabta ka mid ah uu soo bandhigay way diideen. Camar bin Caas oo saaxiibkii ahaa baa ka mid ahaa oo guddoomiyaha gobolka Masarna u ahaa. Waxaa ka mid ahaa Ziyaad bin Abi oo isaguna barasaabka Ciraaq ahaa. Laakiin markay labada odayo meesha ka baxeen iyo rag kale oo maaragtaa diidmo muujinayay, aakhirkii wuu dadkii uu soo bandhigo wuu marsiiyey. Laakiin meesha caqabadda isaga markaa ku ahayd waxay ahayd gobolka Xijaas, Maka iyo Madiina, oo asxaabtii waaweyn badankooda ay joogeen. Dabcan asxaabtii waaweynaa rag fara badan baa ka noolaa oo joogay, laakiin badankoodu siyaasadday danka mayna lahayn oo mayna gelin. Laakiin raggii dhalinyarta ahaa ee jiilkii asxaabta ay dhaleen, Xuseen bin Cali, Cabdullaahi bin Cumar, Cabdullaahi bin Cabaas, Cabdiraxmaan bin Abubakar, Cabdullaahi bin Zubayr, raggaas markay noqday maaragtay hormuudka asxaabta xilligaa noqday ayaa ka mid ahaa ragga maaragtay iyagu markaa aada u diidanaa oo kasoo horjeeday xukunka in dhaxal laga dhigo. Waynu kusoo noqon xukunka halkaa dhaxalka siduu uga dhigay iyo arrinteeda. Wuxuu Mucaawiya waxqabadkiisa waxyaabaha ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa ciidankii badda ee uu dhisay khaliifkii weynaa ee Cusmaan bin Cafaan. Wuu xoojiyey Mucaawiya bin Abi Sufyaan ciidankaas, aad buu xoojiyey. Magaalada Caka oo hadda ka tirsan dhulka Falastiin iyo Suur ama Taayir la yidhaahdo oo ka tirsan Lubnaan, labadaas wuxuu ka sameeyey laba saldhig oo aada u waaweyn oo doonyaha lagu sameeyo ayuu halkaa ka abuuray. Ciidankii badda halkaa laga sameeyey waa kuwii markii dambe jasiiradda Qubrus la yidhahdo la wareegay. Inkastoo jasiiradda Qubrus markii dambe aan dagaal ayna kula wareegin oo ay nabadgelyo kula wareegin oo dadkay Roomaanka un ay xukumayeen ayna ahayd oo jasiirad hoos timaada maamulka dowladda islaamka hoos timaada ay noqoto. Halkaa aad iyo aad buu uga maaragtay wixii iyo wax uga qabtay. Qodobka labaad ee uu Mucaawiya wax ka qabtay waxay ahayd xilligaa uu yimid muslimiintu laba qaybood waaweyn bay u kala fadhiyeen oo waa iskhilaafsanaayeen. Waxaa timid nabadgelyo iyo isfaham iyo dadkii muslimiinta ahaa inay walaaloobaan oo aan dhexdooda wax khilaafaad aanay ka dhicin. Taasina mid kale oo uu ku guulaystay ayuu ahaa. Waxa kaloo uu bilaabay Mucaawiya bin Abi Sufyaan uu bilaabay faafinta ama fidinta dowladdii islaamka dhulkeeda, ha noqoto dhulkii Roomaanka ama ha noqoto waxyaabihii ka hadhay dhulka Beershiyiinta wixii kasii hadhay. Inkastoo Beershiyiinta wax ka hadhan oo sidaasiiba aanay jirin oo dhulkooda lala wareegay xilligii khulafaa raashidiinta lala wareegay, haddana meelaha ay dowladdu isagu xilligii uu joogay ay gaadhay ama ay xoojisay iyada oo kolka horeba lasii joogay waxaa ka mid ahaa Azerbaijan iyo Armenia ayaa ka mid ahaa meelaha uu aada u xoojiyey, iyo dhul Tabaristan la yidhaahdo badda Qaswiin, waqooyiga Iiraan iyo koonfurta Ruushka dhulkaa ku hareereysa. Xagga dowladdii maaragtay Byzantiinta ama Roomaanka la odhan jirayna, ciidamadiisu waxay laba jeer ilaa saddex jeer baan u malaynayaa ay gaadheen dayrarkii Constantinople bay gaadheen, walow aanay marnaba ku guulaysanin oo aanay qabsanin maaragtay magaalada aanay qabsanin. Waxaa kaloo ka mid ahaa waxqabadka Mucaawiya bin Abi Sufyaan ka mid ahaa hantida dowladda islaamku leedahay si cadaaladu dadka ugu qaybin jiray, isagoo gaarsiinayay gobollada iyo degmooyinka. Ha u badiyo.
Meesha ay asxaabtu joogaan waaweyne ay joogaan oo Madiine iyo Maka ah ha ugu bataane, hanti fara badan buu dadka siin jiray oo dowladdu ay dadka u qaybin jirtay. Hantidaasi mid mishaarahoo bilo ah way jirtay, laakiin ta sanadlaha iyo aada u weyneyd oo aada u kuusnayd sanadka, gaar ahaan xilliga xajka yaa dadka loo qaybin jiray lacag maaragtay hanti aada u fara badan. Waxyaabaha uu qabtay, laakiin markaan nimaadno halkii maaragtay aan kusoo noqono qodobkii koowaad oo ahaa xukunkii inuu ka dhigay dhexaltooyo ka dhigay, wuxuu la damcay inankiisa inuu ka dhigo. Marka Ciraaq iyo Masar uu isku hubsaday, Shaam oo isagu joogana waa reer Shaam. Dee waagii hore kolkaan kasoo sheekaynay qofka xukumoon bay yaqaanaan baan nidhi, ay iyagu amarkiisa arrintiisa raacayeen, iyaguna way ogolaadeen. Waxa u hadhay Xijaas. Xijaas buu booqasho ku yimiday, asxaabtii buu la hadlay. Shantii ninaan hadda magacaabay baa yidhi maya, ma kama dhigaysid inankaaga: Cabdullaahi bnu Zubayr, Cabdullaahi bnu Cabaas, Cabdullaahi bnu Cumar, Xuseen binu Cali iyo Cabdiraxmaan binu Abubakar. Shantaasaa diiday. Caaishuu la fadhiistuu la hadla, wuxuu yidhi wakhtigayga waan iska gaboobay oo nin weyn baan noqday, inaan taydii timaadana waa laga yaabaa, muslimiintuna iyagoo aan ogahay qofkii aan ku wareejiyey inaan tii alla ii timaadaan rajaynayaa. Hooyo, waxaan kaa codsanayaa, muslimiintii waan la hadlay, shantaa nin baa i hor joogsatay, dadka kale maaragtay wax saas kalama kulmin, inaad maaragtay aad igala hadasho. Waxay tidhi may, anigu siyaasad iyo maamul wax ku shaqale ma galo. Nimankaas hadday ku yeelaanna way ku yeelaan, hadday ku diideenna waxay ku diideen iyagay jirtaa. Aduu shantaanni way diideen, way ogolaan waayeen. Waxay ku yidhaahdeen heshiiskii aad la gashay Xasan wuxuu ahaa xukunka inaad muslimiinta ku soo celiso, muslimiinta ku soo celi. Aan ku soo celiya, yaad la rabtaan bay yidhahdeen. Iyuu ku yidhi, su-aashaas weydiiyey, yaad la rabtaan idinku oon xukunka ku wareejiyaa? Dee sidii Abubakar oo kale bay ku yidhaahdeen, ninaan qaraabadaada ahayn magacow. Kolkaasuu yidhi qof Abubakar oo kale ah oo fadligiisii iyo aqoontiisii iyo darajadiisii iyo waayo aragnimadiisii leh bale tusiya idinku. Ma hayna yidhaahdeen kaasoo kale. Dee haddaba sidii Cumar yeeloo guddi intaad magacowdo, guddigaas ha soo xushaan bay yidhaahdeen ninkii maaragtay noqon lahaa ee adiga ku bedeli lahaa. Wuxuu yidhi lix nin oo cashara mubashiriintii ah oo sidii Cumar lixdii uu doortay ah ma ii heli kartaan buu yidhi, oo hadda maanta jooga. Dee lama helayo lix nin oo cashara mubashiriintii lama wada helayo. Markaa malaa waxa ka nool oo Sacad bin Abi Waqaas iyo waxaan u malaynayaa adugu saasoo kale iyo maaragtay Siciid binu Zayd iyo laba qof ama qof kama badna wax xilligaa noole, waa raggii kale way wada tegeen. Cabdiraxmaan bin Cawf xataa laftiisu xilligaa ma joogo, ma noola. Marka waxay yidhahdeen dee lixdaana la heli maayo. Dee haddaan lixdaan la helaynin, dee sidii haddaba markii maaragtay la dooranayay Cali bin Abi Taalib, muslimiinta oo dhan ba soo dhex dhigo, muslimiinta dhan yaan soo dhex dhigaa buri. Waagaa fawda ma jirtayoo waxaa la qoladii garanaysaan xoogga Madiine ku haysatay, tii oo kale miyaa la yeeli karaa? Haddaadan midnaba yeelaynin raggaa hore waxay sameeyeen, inankaagana aad la rabto, annana arrintaa ma ogolaanayna bay yidhaahdeen. Markaasuu yidhi inankayga waan ka dhigayaa, muslimiintana baycadan baa waan ka qaadayaa maalmahan intaan Madiine joogo, weliba idina ka mid baad noqonaysaa. Arrinkaasi arrin dambe oo maaragtay ka warwareeg loo laydinka dhegaysanaya maaha. Aakhirkiina wuu ka qaaday baycadii dadkii muslimiintaada wuu ka qaaday. Raggan odayaashiina way joogeen masaajidka. Kolkuu dadka muslimiinta la hadlayena, dee ninku siyaasi weyn buu ahaa, siyaasiguna dadka siduu wax u fahamsiinayo isagaa yaqaana. Wuxuu yidhi waan gaboobay, nin weyn baan noqday, dadka muslimiinta inaan cida kaga tagaan damcay, waxaan ka geyn waayey inankayga Yaziid. Aakhirkii dadkii la tashi baan sameeyey, shantaa nin baa ugu muhiimsan buu yidhi ragga iga aqbalay arrintaas. Shantoodiina way fadhiyaan, iyana ma odhan karaan masaajidka dhexdeeda warba beentii oo annagu waxaan kamaanaan maaragtay. Dee masaajidka dhexdeeda foodada ka bilaabaya markaas way aamuseen iyaguna. Markaas sidiiba adugu arrintaas uu ku dhameeyey. Ninkaa uu marka ku wareejinayo Mucaawiye, waa laga yaabaa xukunka in qof dhexaltooye laga dhigi karo, waa wax diidi karaa una jirin xagga shareecada islaamka inayna jirin baa dhici karta.
Qofku laakiin lagu wareejinaya qof wanaagsan inuu noqdo. Sheekh Maxamed Ghazaali wuxuu leeyahay ninkaa haddii looga dhigi lahaa iskuul maamule laguma aamineen buu leeyahay. Ninkan Mucaawiya dadka uga dhigayo madaxda iskuul in looga dhigo maamule, iska daaba maaragtay inuu ummaddan hogaamiye, laguma aamineen buu odhanayaa. Dee ninku nin iska yar maaragtay ay dhallinyaronimada iyo ciyaaruhu ku badan yihiin buu ahaa. Ma ahayn xataa dadka taabiciyiinta waaweyn ee siyaasadda aada u fahmay ama dagaalyahanada ama aqoonta badan ma ahayn, dadkaa kuma jirin. Taana waxaad ka garanaysaa hadda markii isaga lagu wareejiyey wixii muslimiinta qabsaday ee dhacay. Marka dhacdooyinka waaweyn ee dhacay waxaa ka mid ahaa Mucaawiya markuu geeriyooday oo xukunkii uu inankiisu la wareegay, in raggii shanta ahaa, isagu dardaaran buu bixiyey Mucaawiya. Marka halkaa inayn ilowna maaha, dardaaran aad u fiican buu inankiisa siiyey. Wuxuu ihi wadda dhulkii waan soo hagaajiyey, adigaa khaliif noqonaya, maalinka ay kugu wareegto shantaa nin inbaa ku macaaradi doona. Shantaa nin waxaan kaa codsanayaa dardaarankayga haddaad fuliso inaadan midna aadan iska hor iman doonin. Cabdilaahi bin Cumar iyo cibaadadiisa isku daa buu ku yidhi. Ninkaa cibaado Ilaahay wuu u go'ay, cibaadadiisa waxba ha ka weydiino, ha ka dhexgalin buu ku yidhi. Adiga kugu soo doonan maayo markaa xukunkaaga buu yidhi. Cabdulaahi bnu Cabbaasna waa sheekh caalima oo ummadda bara aqoon, cilmigiisa uu dadka diinta barayo, wax kastuu kugu dhaliilo ha taabanin buu ku yidhi, isagana hala hadli. Nin xukunkaaga ku soo socda maaha, oo waa nin u jeestay inuu dadka wax bara buu yidhi. Cabdiraxmaan bin Abibakar waxaan filayaa buu inuuna wax weyn ku yeeli doonin isaguna, laakiin labada ugu darani waa Xuseen binu Cali iyo Cabdulaahi binu Zubayr buu ku yidhi. Xuseen binu Cali iska ilaali dhiiggiisa inaad gasho oo aad daadiso. Waxaan ka baqayaa buu yidhi inay qoladii aabbihii iyo walaalkii lugoysa reer Ciraaq isagana ay lugoyn doonaan kolley, adiguse dhiiggiisa ha isku gelin buu ku yidhi, iska ilaali buu ku yidhi. Ninka Cabdilaahi binu Zubayr la yidhaahda buu yidhi hadduu gacantaada soo galo ha sii daynin isaga ninkaa, yuuna kaa ag fogaanin. Oo mar uu gacantaada hadduu soo galo yuuna kaa ag fogaanin, hadduu kaa fogaadana Allah kuu sahla buu ku yidhi. Khalaas, ka kaa qaadan doona xukunka waa kaas buu ku yidhi. Afartaa kale ugama baqaya buu yidhi inay xukunkaa qaataan, ninka xukunka kaala wareegi doonaa waa kaas buu yidhi. Hadduu gacantaada soo galo yuuna kaa ag fogaanin, macnaa dil maaha ee Dimashq iyo meelaha hore ku noolaada weeyo, hajo isaguna taageerayaal iyo dad kale u samaysan. Marka sheekadii sidaasi u eg bay noqotay. Bilo yar kadib waxaa soo shaacbaxday warqado fara badan oo Xuseen looga soo diraya Ciraaq oo la leeyahay dulmi baa dhacay, waxbaan saxaynaayo maaragta, iyo Cabdilaahi bin Zubayr isaguna saasoo kale lala soo xidhiidhayo. Cabdilaahi bin Zubayr markaa makuu iska degay, halkaa kamuu bixin, meesha kamuuna dhaqaaqin. Xuseense wuxuu go'aansaday inuu Ciraaq tago. Xuseen markaa dadku way la teliyeen, waxay ku yidhaahdeen meeshu waa meeshii aabbaha lagu lugooyey, walaalkaa lagu lugooyey, wax weyn lagu qaban maayo, iska joog. Isna wuxuu go'aansaday inuu tago yuu aakhirkii go'aansaday. Walaalkii Maxamed baa kula taliyey, adeerkiisoo maaha Cabdillaahi bin Cabbaas baa kula taliyey, Cabdullaahi bin Zubayr oo adeema ilma abti ay dhinac ka yihiin baa isagana sidoo kale kula taliyey. Rag fara badan baa saa kula taliyey, war ha isku bixinoo meesha ha tegin, waad garanaysaa. Wuu tegay. Sheekadiis wanu iska soo koobay. Aakhirkii waxay noqotay kuwii u soo diray warqadaha u soo dirayoon inay go'doomiyaan isagii. Marka haddana kuwii warqadaha u soo dirayoon, isla kuwii soo qoraya warqadaha naftoodii uun inay isagii go'doomiyaan oo ay meelashaa Karbala la yidhaahdo oo inta aanu Najafna gaadhin, ama maa Najaf marka dee tuulo yarbaba iska ahayde, magaalada la yidhaahdo maxay ahayd, ha waa Najaf lafteeda oo marka tuulo maahayna magaalo weyn bay noqotay, iyada lafteeda intuuna gaadhin bay halkaa ku go'doomiyeen. Halkaa maalmo kadibna dee waxay noqdayba isaga iyo intii qoyskiisa la joogtayba dagaal ay kusoo qaadanay dilaan ayay noqotayba. Waa arrin foolxun oo caalam islaami dee waxii ugu foosha xumaaya ka dhaca ayay noqotay. Yani dhacdo aad u foolxun oo argagax badan oo isaga keliyana weliba meesha aan lagu dilin, dad fara badan oo aalubeytkiia oo ilmo Xasan leh oo ilmo Xuseen leh lagu laayo meesha, iyo kuwo kale oo maaragtay adeer uu yaho dee walaaladiisa kale ay dhaleenba, ilaa 15, 16 wiil oo Cali bin Abi Taalib ku abtirsanayaba maalintaa Meeshaas lagu dilay. Waa wax fitana oo maaragtay dhibaatooyinka caalamka islaamka haystay ayay ka mid ahayd. Marka de Yaziid mar haddii arrintaas dhacdadaas ay dhacday, waa lagu wada kacay. Marka caalamka islaamka dowladdii waa kacdoon baa dhacay. Kacdoonkii wuxuu keenay marka inuu Cabdillahi binu Zubayr ku dhawaaqay inuu yahay khaliifka muslimiinta, Makana kaga dhawaaqo. Sidaasna uu ku helo Cabdillaahi binu Zubayr taageerada gobolladii dowladda islaamka oo dhan marka Dimashq laga reebo bas, intii kale oo dhan wuu la wareegay. Wuxuu kula wareegay uun keliya kolkii isaga in lagu kacay uu arko isagoo khaliifka ku dhawaaqay in Cabdillahi binu Zubayr marka la wada taageero. Cabdillahi binu Zubayr marka muddo 9 sano ah ayuu khaliifka muslimiinta ahaa, oo ka bilaabmaysa 63-kii ilaa iyo maxaanku idhaahdaa 71-dii meelahaas hijrada ayuu isagu ahaa khaliifka muslimiinta ahaa. Waxaa markaa lagu wareejiyey xukunkii ninkii Yaziid ah waa ka baxay meesha, uu geeriyooday. Wiilu isagu dhalo Mucaawiye la yidhahdo. Wiilkaas nin aad u fiican buu ahaa. Reerkii ree Cabdishamse ama reer Bani Umaya la odhan jiray ee xukunka haysteen wuxuu u soo jeediyey, mar hadday tani dhacday, dhibaatadaasina ay timidday, muslimiintiina mar kale ay iskhilaafeen, in wada hadal la isugu yimaado, xukunkii dadka muslimiinta lagu wareejiyo. Sidaasuu Mucaawiya binu Yaziid binu Mucaawiya soo jeediyey, laakiin qoysku kama dhagaysanin, isagiina waa la dilay. Waxaa kolkaa ku soo wareegay xukunkii qolada la yidhaahdo reer Marwaan. Marwaan binu Xakam ugu weyn yaho, odayga dee reer Bani Umayar oo markaa ninka ugu da'da weyn oo ahaa. Marwaan baa markaa halkiisaas kaga dhawaaqday 63-kii hijrada inuu isagu yahay khaliifkii. Dimashq mooyaane meel kalena ma joogo. Marwaanna wax yar kadib wuu geeriyooday, laakiin inankiisii Cabdilmalik baa la wareegay. Marka Cabdilmalik baa markii dambe xukunkii Cabdullaahi binu Zubayrna kala wareegay. Saasuu Marwaan ku wada qabsaday 72-kii ay gacantii xukunkii dowladda islaamka ku soo wada galay. Cabdilmalik bin Marwaan waxqabadkiisa waxaa ka mid ahaa, kow, nabadgelyada guud ee uu keenay dowladdii islaamka ahayd marka la yidhaahdo uu keenay, arrin fiican bay ahayd oo dadkii muslimiinta ay ka nasteen dhibaatooyinkii iyo maaragtay isdilkii ay ka nasteen bay ahayd. Laba, wuxuu sameeyey lacag ay dadka muslimiintii leeyihiin, oo isaga ka hor lacag ay muslimiintu leeyihiin ma jirin. Waxaa jiray uun diinaar oo ay Roomaanku leeyihiin, dirham Beershiyaanku leeyihiin, kaa unbaa lacag ahaan loo isticmaali jiray. Marka isaga wuxuu sameeyey diinaar alislaami wax la yidhaahdo, diinaarkii muslimiinta ama diinaarkii islaamka lacag la yidhaahduu sameeyey, oo ay dhinacan kaga qoran tahay khaliifka magaciisa, xaggan kalena magaca adugu Allah iyo saasoo kale ay kaga qoran tahay. Diinaarkuna waa dahab, lacag dahaba. Taa wuu sameeyey. Waxaa kaloo Cabdilmalik sameeyey diiwaanada dowladda islaamka lagu maamulo. Wasaaraduhu waxay isticmaali jireen wixii gobollada Ciraaq iyo bari ka xiga afka Beershiyaankunbaa dowladda lagu maamuli jiray. Wixii halkan la joogo Shaam iyo waqooyi ka xigana waxaa la isticmaali jiray uun diiwaanadii Roomaankii baa la isticmaali jiray, oo luuqadda Roomaanka iyo Griiga waa inuu qofku soo bartaa. Carabi buu ka dhigay tiina, afkii dowladda lagu maamulayay carabi buu iyadana ayuu ka dhigay Cabdilmalik bin Marwaan. Waxqabadadiisi qayb ka mid ay ahayd. Waxaa halkaa ka bilaabmaya markaa Cabdilmalik iyo inankiisa Waliid. Sulaymaan wax badan muuna sii waxaynin, laakiin labadaas dowladda islaamku waxay samaysay faafitaankii ugu badnaa ee ay dhul gaadhaan khulafaa raashidiintii kadib. Kow, Cabdilmalik intii uu joogay waxa la gaadhay dhulka xaggan Asia marka la yidhahdo, waxa la gaadhay dhulka la yidhahdo bilaadu maa waraa nahri, dhulka webiga ka dambeeya. Waa Tajikistan baa la joogsanayaa ilaa iyo xadka Jaynaha la gaadhay, oo dhulkan imika ilmo taan oo dhan ay ku yaallaan, Tajikistan, Uzbekistan, Turkmenistan, Qargiziya, dhulka ay ku yaallaan baa soo galay maamulkii dowladda islaamka. Waa xaggaa marka loo kaco bariga fog. Koonfur bari marka loo kaco, dhulka Hindiya la yidhaahdo, gaar ahaan gobolka Sindi oo imika Bakistan ka mid ah, ayay dadka muslim ayay dowladda islaamku gaadhay. Kolkii dambena ay Dhulka hadda Hindiya la yidhaha oo dhanba ay kaga faafto. Ninkii Maxamed bin Qaasim Athaqafi baa halkaa loo diray. Xaggan waxaa loo diray ninka la odhanayay Qutayba bin Muslim Albaahili ayaa loo diray. Galbeed marka loo soo kaco, waxaa ugu fogeed Barqa. Barqa waa halka imika ay ku taallo, gobolkan ay ku taallo magaalada Bangaziya, Libiya. Halkaasaa ugu cidhifaysay xilligaa Cabdulmalik uu imanayo. Laakiin waxa xilligii Cabdulmalik dowladda Islaamku gaadhay halka Morocco maanta ay ku taallo, oo qolooyinkii Amaasiiqa ama Tataar la odhanayay, Tawaariqa iyo Berberka dadkii la odhan jiray dhulkaa deganaa, waxay soo hoos galeen dowladda Islaamka. Weliidoo inankiisii markuu yimidayna waxaa loo tallaabay xag qaaradda Yurub baa loo tallaabo, Iberia, jasiirado egta Iberia oo Andalus muslimiinta magacooda caan ku ah, iminkana Spain iyo Portugal ay ku yaalaan, ayaa Muusa binu Nusayr oo taliyihii ciidamada gobolka ahaa loo diray. Isna Daariq binu Ziyaad buu sii diray. Labadoodu ay halkaas la wareegeen 92dii hijradu markay ahayd ay la wareegeen. Waxaa kaloo Cabdilmalik sameeyey xilligiisii dagaalkii ugu halista badnaa ee aad sheekadana malaha qaarkiin ku maqasheen, ee saxaabigii weynaa Abu Ayuub Al Ansaarina uu ku jiray, ee magaalada Qustantiniya la yidhaahdo qaybo ka mida, weliba qaybta Yurub ay gacanta ku dhigeen, oo uu ciidankaa hogaaminayay nin walaalkii oo aad waayo arag u ahaayoo hogaamiyaasha militariga waaweyn xilligaa ahaa, Maslama bin inankiisa, isaga inankiisu ahaa, Maslama bin Cabdilmalik baa la odhan jiray. Waxay ku yara yasaan Maslama, waxay ku yara yasaan gabadh Kurdiyada oo addoonaa dhashay, halka inamada kale ee Cabdilmalik ama ay Carabi, gabadh Carabiga ka dhashay ama kuwa uu si kale u guursado una ka dhashay. Marka waagii dambe isagoo oday weyn noqday oo dowladda maaragtay Umuyiintu markay daciiftay, ayaa waxay ku odhan jireen: "Dee odaygii reerkaa tahay, weli ma waxaad isku haysataa addoontiibaa ku dhashay ay kugu odhan jireen walaaladaa inay tii joogtaad u haysataa? Adaaba reerka ugu weyne, kaalay na kala badbaadi oo na kala qabo," ayay ku odhan jireen. Inamadu maaragtay adeerka uu ahaa iyo kuwa awowga u ahaa ee dambe ayay ku odhan jireen. Nin cibaado badanna uu ahaa Maslama bin Cabdilmalik, aad u cibaado badan oo maaragtay Alla ka cabsi badan ayuu ahaa. Laakiin nasiib darro, iyagoo magaaladii waa magaalo adag bay ahayd runtii, oo dee maaragtay sidaa la dhayaldhayal aan lagu qabsan karaynin, ayaa xilligii jiilaalkii galay. Baraf fara badan baa yimiday, ciidankii baa rafaaday, xanuunaa ku wada dhacay, fardihii baa cidiyo wada dhiladeen, waa iska soo marka ciidankii way soo noqdeen. Saxaabigii weynaaye Abu Ayuubna waxay ku aaseen dayrkii magaalada, dayrarkeedii mid ka mid ah hoostiisa ayay ku aaseen. Weliba dayr ka mida way dhaafeen, marka laba deyr dhexdood ayay markaa ku aaseen. Arrintii waxay keentay markii dambe in heshiis laga galo meelaha agagaarkeeda in masaajid yar laga dhiso, muslimiinta ganacsatada magaalada deganna ay danahooda safiir ilaaliya in laga sameeyo magaalada dhexdeeda in laga sameeyo oo ay dowladda Byzantiintu ilaaliso ayay arrintaas ay keentay. Waxqabadka dowladdan waxaa kaloo ugu waaweynaa Sulaymaan bin Cabdilmalik waxoogaa 3 sanuu joogay, laakiin Sulaymaan wax badan ma qabanin. Intii aabbihii iyo walaalkii dhiseen qaybo ka mida wuu burburin gaadhay, laakiin waxaa la yidhaahdaa waxa ugu weyn ee uu qabtay waxay ahayd Cumar bin Cabdilcasiis ayuu ku dardaarmay inuu noqdo ninka isaga ku xiga. Cumarna maaha walaalkii, waa in adeerkii, waa Cumar bin Cabdilcasiis bin Marwaan, isna waa Sulaymaan bin Cabdilmalik bin Marwaan. Marka nin culimo weyn baa isaga la taliyo u ahaa ninkan Sulaymaan iyo walaalkiisii ka horreeyeyba, oo Rajaa bin Xaywa la yidhahdo, waa culimada maaragtay xadiiskan uu ku jiraa. Rajaa bin isagu oo Yacquub la yidhaahdo oo naaska jaqa iyuu yidhi: "Kaasaan xukunka u dhiibayaa oon dadka ku wareejinaya." Marka xukunku hadduu dhaxaltooyo gaadho, balaayaa timaada marka dambe. Rajaa bin Xaywa wuxuu ku yidhi: "Oo Sulaymaanoo, hadday taadii noqoto oo aad geeriyooto oo ninka yaree Yacquubna isagoo naaska jaqaya aad sidaa ku tagto, Ilaahay ma waxaad ka odhanaya ummaddaada: 'Ilaah waxaan kaga imid ku yaroo naaska jaqaya'?" Ilaa hadday hooyadiiba timaaday tidhahda: "Dee inankaygaa loo dhiiba, anaa waddanka maamulaya," tidhahda, yaa u diidi karaya? Ila iyadaaba dhashay oo kan yar korinaysa oo kani ise waxba ma ogaba, moogta waa wax naaska jaqaya. Kolkaasuu yidhi: "Warde haddaa maxaan yeelaa? Arrintaas way adag tahay oo aakhire haddii la isla tago waa dhib baa imane, maxaan yeelaa?" "Waadaa garanaya," buuri, "waxaad yeeli lahayd. Waa qoysku way ku jiraan," buuri, "rag waaweyn oo karti leh oo aqoon leh ayaa ku jira."
De walaalkiisa Muslim wuu joogaa, laakiin de inta yaran idiin sheegayaa lagu iinaynaya. Marka Cumar bay saaxiib ahaayeen Sulaymaan, Cumar ibn Cabdilcasiis. Kolkaasuu ku yidhi, Rajow, ka waran haddaan Cumar u dhiibo? Wallahi way fiican tahay buuri Cumar haddaad u dhiibto, laakiin walaaladaa maxay odhan doonaan? Ila meeshu waa qabyaalade, xukunka waxa leh xaafad baa leh. Isaga waxa jooga marka walaalkii Yaziid, Maslama, Hishaam, Waliidkii labaad ku loo bixiyey, waa shan baa joogta ay walaala yihiin. Ibraahim ku la yidhaahdoo kale, waa toddoba wiiloo kalea jooga. War walaaladaa way ku qabsan doonaan buu yidhi haddaad maarata Cumar baan u dhiibay. Dee haddaan maxaan yeelaa buu yidhi. Waxaad yeeli buu yidhi, Cumar bin Cabdilcasiis baan ku wareejiyey, waxaa ku xiga Yaziid baa isagana ku xiga dha buu yidhi. Sidaa warqadda ku qor buu yidhi. Marka dee sidii buu ku qoray, sidii buu la yeelay. Warqaddana waxaa la yidhi yaan iyada oo maaragtay duuduuban oo aan cidna loo akhriyin qoysku warqaddaa hala maaragtay gacanta ha saaran, ha yidhahdaan waxa warqaddaa ku qoran waan ogolahay. Ciddii ka baxdana taliyaha booliska waxa lagu yidhi heshiiskaas qoorta ka goo. Marka dhinaca kale waxay saaxiib ka yihiin Rajaa bin Xaywa Cumar bin Cabdilcasiis. Kolkii heshiiskii la galay isna dee qoyskiibuu ku jiraa, waa ilmaadeeradooda, iyuu ku yidhi, war Rajow, Ilaah baan kugu dhaariyey, miyaan ku jiraa innaba ninkii saaxiibka ahaa een adeerka ahaa miyuu ii dardaarmay aniga wax? Waryahay dambaajinin buu wuxuu dardaarmay garan maayo, aniga warqadda waan qoray waan hayaaye, adaa ogaan doona ha dhowe, iska sug buu ku yidhi. War maya, haddaan anigu ku jiro iminkaan dhowahaya aan idhaahda Ilaahay ow anigu waxaas diyaaruma yiho dadka muslimiinta oo igala wareega aan idhaahde, ii sheeg. Kuma sheegaya buu ku yidhi. Cumarna nin Ilaahay buu iska ah. Markii ninkii Salmaan wuu geeriyooday oo meydkiisa halkaasaa la dhigay layidhi, ayaa la yidhi Cumar bin Cabdilcasiis u yeedha masaajidka inta dadka loogu yeedho. Wax loogu yeedhaya xitaa si fiican uma oga, siday taarikhyahanada badankoodu sheegayaan. Masaajidkii markuu soo gelayay buu ninkii Rajaa u tagu ku yidhi, warqadda ninka ku qoran ee loo dardaarmay waa adiga, adaana noqday khaliifkii muslimiinta. Dee dhulkaa la madoobaaday, uu soo kici waayaba. Maxay reer Dimashq yidhahdeen markaa markuu masaajidkii Jaamic Umawiga ayaa meesha la isugu yimid ay ahayd, kolkuu wuu naxdin buu fadhiistay, farxad buu yuu la ooyaa oo la fadhiistay bay yidhahdeen. Isaga xukunkii lagu wareejiyey muxuu farxad la ooyay? Ninkan wuu naxsan yahay, wuu yaaban yahay. Mimbarkii markuu fuulay wuxuu yidhi, warnima arrintaasaa dhacday, aniga laygalama tashanin, waxna kama aanan ogeyn. Hadda dee waaba dadka qaarkood u qaateen inaan farxad la fadhiisanaye, naxdin bay iga ahayd, ilaa haddana waa naxsanahay. Aniga maadaama aan laygala tashanin waan idinku soo celiyey buu yidhi arrintii. Ciddaad idinku dooranaysaan doorta, muslimiintii kalena ha loo sheega buu yidhi, cidday dooranayaana doortaan, anigu xukunkaasi waxaan qabanaya maaha. Masaajidkii dadkii fadhiyay baa hal mar wada yidhi, adigaan ku doorannay. Iyagaa sanadahanba maqlay cid xukun diidda? Adigaan ku doorannay bay yidhahdaan, aan ku rabnaa. Haddaad aniga i doorateen buu yidhi, siday khulafaa u raashidiintii ku ogaayeen bay ku soo noqonay. Haddaba ma aha siday ilma adeeradii ku hayeen xukunka, maaha, siday khulafaa u raashidiintii ku ogaayeen ayay ku noqonay. Halkaa waxay taariikhyahanadu soo geliyaan qiso yaroo ah ninka la yidhahda Cabdulcasiis binu Marwaan baa gabadh uu guursaday. Gabadha uu guursaday waxa la yidhahda Layla bintu Caasim bin Cumar bin Khadaab iyuu doontay. Qoyskii reer Marwaan baa markuu gabadha doonanaya ku yidhi baa la yidhi, war heedha niman xukun u socdaynu nahaye, waa intaasoo mid Cumar bin Khadaab oo kaliya ka soo baxo carruurtaada, naga daaha guursanin gabadha reer Cumar ka soo jeedee. Markaasuu yidhi la yidhi, aniguba Cumar baaban taariikhdiisa ugu jecelahayoo hadday xataa wiil ii dhasho Cumar baaban u bixinayaaba, Ilaahayna sidii Cumar ha ka dhigo wiilkaa. Gabadhaa miyaad garanaysaan? Layla bintu Caasim hooyadeed. Hooyadeed waxa weeye wakhtigii Cumar binu Khadaab waa kii kormeerada samayn jiray, ama habeen ha noqoto ama maalin ha noqoto, dadka intuu yara maaragtay isagoo aan la garanayn, habeen habeenada ka mida Madiine isagoo wareegaya ayuu wuxuu maqlay haweeney gabadh ay dhashay ku leh, caanaha berri hooye aad suuqa geynayso way nagu yar yihiina, baraxoo biyo ku dar. Gabadhiina markaas waxay ku tidhi, hooyo maya, soo maad maqlay khaliifku inuu lahaa yaan la khiyaamin dadka oo aan maaragtay waxyaabaha dadka laga iibinaya khiyaamo yaan lagu darin. Naa khaliifku inama arkaya imikee oo inagunba guriga joognee, caanaha inoogu darbay tidhi xoogaa yaroo biyo ah. Kolkaas tidhi, hadduuna Cumar hooye ina arkaynin, Ilaahay baa ina arkaya.
Cumarna gurigiibuu calaamadsaday, nimadiisu aroortii ku yidhi, guriga halkaas ayaa degan gabadh heblaayo la yidhaho fiican baa degan buu. War yaan u guuriyaa buu yidhi namadeeda, halka gabadh fiican baa ku jirta. Caasim baa yidhi markaanaan iska doobe anigaa la ii guuriyey. Caasim baa loo guuriyey. Marka gabadha ayeyda u ah Cumar bin Cabdulcasiis waa taas, yani ta hooyada u ah, waxaan u jeedaa ta ayeyda u ah waa taas dee oo dhashay, maxaan ku idhahdaa, gabadhan dhashay xaggii hooy, yani xaggii hooyadii. Marka Cumar markii xukunkii uu la wareegay, waxyaabaha uu markiiba sameeyey waxaa ka mid ahaa qoyskii wuxuu ku yidhi, dadkaad la simantihiin, wax alla waxaad dheer tihiin muslimiinta oo haba yaraatee qoyska waddanka xukuma uu kaga duwan yahay ma jiraan. Inta dadka kale la siiya baa laydin siin, intay rafaadaanna waad rafaadaysaan, wax alla waxaad kaga dheertihiin ma laha. Dee maalmo yar kadib waxa u yimideen niman kiristaana oo qaar Masar ka yimaadeen, qaarna Suuriya dhexdeeda ka yimaadeen, oo ka dacweeya niman ilmaadeeradii oo raggii dowladda waaweynaa haystee, oo le ninkani beer buu iga haystaa, ninkani guryuu iga haystaa. Maxkamad buu diri, yidhi soo caddeeya. Waa la soo caddeeya, waa run baa la yidhi, wuu ka qaaday. Kadib wuxuu u dirayba guryahoodii haddeed in laga soo ururiyo wixii hanti taallo lagu yidhaahdo ka soo qaaday. Intuuna hantida ka soo ururin wuxuu sameeyey isagu wixii gurigiisa yaallay oo dhan yuu geeyey gurigii dowladda. Faado wuxuu qabi jiray Faadimo bintu Cabdilmalik bin Marwan, waa in adeertii gabadhu qabaay. Wuxuu ku yidhi, Faadimay, waagii hore labadeenna baan ahayn, haddase waxayna fuulay xil ka duwan kii hore. Dahabaad isku qurxisaana guriga yuuna kuu oolin, wax raashinkeenna kibis iyo saliid wax ka badan inta reer Dimashq cunaan in ka badan gurigeenna iyana oolin, wixii ka dheeraada waa laga qaaday guriga, khalaas. Xataa bilaa furaash baa gurigiisa laga dhigo, bilaa sariir baa laga dhigo, furaash baa loo daayay. Waxay aad saaxiib u ahaan jireen nin la yidhahdo Samcaan binu Hebel la yidhahdo, kiristaana, wadaad weyn oo kiristaana, oo mararka uu yaro nasanayo oo kale meel maaragtay uu ninka wadaadkii ku cibaadaysto kiniisad gooniyuu deganaa iyuu dusheeda Cumarna fadhiisan jiray. Marka Samcaankana wuxuu dadka ku odhan jiray, muslimiinay, haddaad og tihiin ninka idinka khaliifka idiin ah Ilaahay agtiisa wuxuu ka yahay awliyada loogu jecel yahay, haddaad garanaysaan dee sida aad maaragtay u jeclaan lahaydeen dadkiinnii hore wanaagsanaa unbaad kana u jeclaan lahaydeen. Kuwana dee waxaa may arkayaanba xoolaana laga qaatay iyo xoolaana laga dhacay bay qoysku leeyihin. Marka Cumar waxyaabo fara badan fara badan oo waxa jirta uu simay dadkii xaggooda, xagga cadaaladda ah, ilaa markii dambe hantidii muslimiintu kolkii dadka loo qaybiyo ay wada gaadhay oo cid waliba ay maaragtay wax ku filan heshay, oo waqtiyada qaarkood la waayey meel zakada in laga qaato. Waxaa la sameeyey beero xayawaanaadka lagu xanaaneeyo ayaa Dimashq iyo muxuu ahaa Fustaad iyo Basra iyo magaalooyinkii waaweynaaye markaa islaamka yaa laga sameeyey beero meelo xayawaanka lagu xanaaneeyo, lacagtana ay dowladdu bixiso yaa laga sameeyey. Marka Cumar wixii ka dambeeyey dowladdu waxay gashay hoosu dhaadhac ayay gashay. Waa 101dii hijrada markaas hoosu dhaadhac bay dowladdu bilowday. Ninka dadka ugu maaragtay dowladda ugu adadkaayoo markaa soo maray oo dowladda uu hagaajin karayay Hishaam buu ahaa, oo isaguna meelaha 113kii, 112kii hijrada, qarnigii labaad bilowgiisi qaybta hore ahaa yimiday baa ugu roonaa. Isna waqtigiisu wuu dheeraayo ilaa 126kii ayuu gaadhay. Dee khaliif hagaagsan oo ka dambeeyena haddeed maba jiraba. Marka haddaba xilligaa Hishaam 13kii ayaa waxaa Ciraaq ka dhacay kacdoon. Kacdoonka waxaa hogaaminaya nin la yidhaahdo Yaziid binu Cali binu Zayn Alcaabidiin binu Xuseen bin Cali bin Abi Taalib ayaa hogaaminayay. Kacdoonkaas wuxuu ahaa mid markaa la leeyahay dowladdani dulmiga ay samaynayso iyo dhibaatada ay samaynayso in lagu saxo la doonayay. Aduu kacdoonkaas oo Basra agagaarkeed iyo meelaha waa la damiyey, dowladda Umowiyiintu way ka xoog roonaatay, Yaziidna waa la dilay oo culimmada waaweyn ee muslimiinta xilligaa isagoo ahaa. Halkaa waxaa ka bilaabmaya Farac kale oo qoyska rasuulka ah oo dowlad weyn dhisay baa halkaa ka bilaabmaya. Meel Xumaymo la yidhaahdo oo Urdun imika ku taalla, gobolka Zarqa la yidhahdo ka tirsan, oo tuulo yaroo iska yar baadiye ah, waxaa deganaa nin culimo weyn oo la yidhaahdo Maxamed bin Cabdulaahi bin Cabba, Maxamed bin Cali bin Cabdulaahi bin Cabbaas. Maxamed bin Cali bin Cabdulaahi bin Cabbaas baa la yidhahda ninka deganaa meesha, waana culimada waaweyn ee muslimiinta xilligaas. Isaga iyo qoyskiisaa meeshaa degan. Waxaan u malaynayaa tuulada uu degan yahay waxaa siiyey ninkii la odhan jiray Waliid bin Cabdilmalik yaa siiyey, laakiin waxaas ansixiyo rasmi ahaan u ansixiyey Hishaamka xilligaa jooga, markaa xilligaa 113-ka jooga rasmi ahaan u ansixiyey inuu tuulada iyo dhulkaa isagu leeyahay. Maxamed bin Cali waxaa markaa meesha ku soo maray nin la yidhaahdo Abu Hishaam Cabdulaahi bin Maxamed bin Cali bin Abi Taalib. Xasan iyo Xuseen mayna dhalin ninkan. Wuxuu ku abtirsadaa nin la odhan jiray Maxamed bin Xanafiya la odhan jiray, oo gabadh Faaduma bint Xunayf la odhan jiray ay dhashay. Marka uu Xumaymuhu xoogaa la deganaa, xoogaa markuu halkii la deganaa wuu xanuunsaday. Tii Alla inay u timaado ka baqay. Wuxuu ku yidhi: "Dardaaran baan ku siinayaa Maxamedow, hadday taydii noqoto dee in badan buu qoyskayagu ku soo rafaaday dulmi inay saxaanay dowladda siyaasaddeeda toosiyaane, maanta wixii ka dambeeya idinka idinku wareegtay," buu ku yidhi. "Adigu halkaagaa ka hogaami," buu yidhi. Abu Hishaam Cabdullaahina sidii buu ku geeriyooday. Marka ninkan Maxamed bin Cali nin cabqari uu ahaa, aad iyo aad dadka u maskaxda badan buu ahaa. Wuxuu sameeyey adduunka ururkii ugu sirsanaa ee ugu khatarsanaa ee dowlad halkaa ay cadaaddu ka soo baxday iyo halkaa ay cadaaddu ka dhacday ka jirtay xididada u siibay ayuu abuuray. Wuxuu sameeyey ninkaasi wiilashiisa waxaa ka mid ahaa Abu Jacfar Almansuur, waxaa ka mid ahaa ninkii Maxamed Abulcabaas Safaax, waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Ibraahim. Marka nimankan way yaryaraan iyagu, Abu Jacfar iyo kuwan way Cabdullaahi, labadaba Cabdullaahi baa la yidhahdaa, Cabdullaahi bin Maxamed iyo Cabdullaahi bin Maxamed baa labadaba la yidhahdaa. Laba bahoodna way kala ahaayeen, oo Abu Jacfarna hooyadii Kurdiyad bay ahayd, Cabdullaahigan kale Safaax la odhan jiray hooyadii Carabeed bay ahayd, laakiin way yaryaraayeen, carruur bay ahayn. Ibraahim ka weynaa iyo carruurta ugu weynaa. Ibraahim marka waxaa lagu naanaysaa imaam baa lagu naanaysaa, cabqareennimada iyo maskaxbadnida iyo qorshe dejinta khatarnimada sida aabbihii oo kale u ahaa isaguna. Marka Ibraahim iyo Maxamed waxay dejiyeen qorshe aad u khatara. Waxay samaysteen astaan la yidhaahdo Ridaa Aali Maxamed. Astaantoodu saasay ahayd, Ridaa Aali Maxamed. Dadka ay la xidhiidhayaanna waxay ka dhigeen dadka aan Carabta ahayn in lala xidhiidho, oo dadka Carabta ah, Carabtii maadaama iyadoo ay siyaasaddii ku jirto, qolo qoyskan taageersan iyo qolo kasoo horjeeda unay tahay, haddii marka dee dadkii Carabta lala xidhiidho, dee labadii midunbaad ku dhexdhacaysaa. Marka waxay dhahay inta arrinteennu adkaanayso oo ay lugaha isku taagayso, Carab lama xidhiidhayo. Beershiyaan iyo Turki baa weliba Beershiyaanka dee weegaa u badnaa. Turkigu diinta Islaamka aad uguma badneen, way yaraayeen dadka Turkiga Islaamka ku jira xilliga. Nimanka dee saamaynta lahaa ee ku dhex jiray dadka muslimiinta waxay ahayd Beershiyaanka ahayd, Iiraaniyiinta. Magacanta Iiraaniyiinta waa magaca waayo dambe lala baxa. Marka xidhiidhka halkaasa kuwaasa lala xidhiidhayay. Waxaa kaloo qorshaha ku jiray dadkan ay la xidhiidhayaan loo sheegayo fikradooda ee laga dhaadhicinayo ee dulmi baan saxaynaa la leeyahay, marnaba waa habeenkii xalaa tagay imaamka ma arkayaan. Waxaa lagu leeyahay un imaamkii wuxuu ku soo faray, imaamkii wuxuu ku yidhi, meeluu joogana looma sheegayo. Waxay sameeyeen wax la yidhaahdo odayaal ama nuqabo. Nuqabo qolo la yidhaahdo. Nuqabadaas qaar waxay joogaan, maxaan ku idhahdaa, Basra, qaarna waxay joogaan Khurasaan. Iyaga laftoodu mid mid bay iska yaqaanaan. Matalan ka Khurasaan jooga Sulaymaan binu Kathiir oday la yidhaahdo uunbuu garanayaa, kan jooga, kuwan jooga, maxaan ku idhahdaa, Basre joogaana garanayaan. Kaa Sulaymaanna wuxuu garanayaa Abusalamat Alkhalaal nin la yidhaahdo oo Basre joogo, ganacsade weyna oo ganacsade maaragtay rebershiyaana.
Unbuu garanayaa. Wax kuwa kana ma garanayo wax kuwa la shaqeeya, kaasina ma garanayo kuwa kale la shaqeeya. Kulamadooduna waxay dhacaan sanadkii mar bay dhacaan. Cidda la kulmi kartaa imaamkuna waa kaa Basro jooga, Abu Salamat Alkhalaala. Kuwa xagga shishe joogaay lama kulmi karaan oo ma iman karaan. Fariinta isagay u keenayaan, wixii hanti iyo lacag ay soo ururiyeen isagay u keenayaan, isna wuu soo qaaday, wuxuu keenay isaga. Qof bani aadam oo kaloo soo raacayaana ma jiro. Arrintii dowladda sirdoonkeedu waxbuu ogogaaday, laakiin wuu ku wareeray. Sirdoonkii dowladda Umowiyiintu wuu ku wareeray. Meel alla meeluu ka socdo iyo cid wadda waa la garan waayay. Arrin uu saa u hurayso oo masaajidii iyo suuqyadii ganacsiga iyo ka socota, oo u badan weliba beriga fog u badan, oo leeyahay dowladdani dulmi bay samaysay, waa inaan iska qabanno, waa inaan iska celinno, ridda Aalu Maxamed ba cidoo la soo qabtay, dowladdu soo qabatay, soo xidhxidho. War imaamkiina inaad sheegaysaan xagguu joogaa? Ma garanayaan meel alle meeluu joogo. Dee dulmiga iyagu shaqaynayaan unbay maaragtay ka hadlayaan, waxaynayaan. Marka kuwaas waa halka ay ka soo bilaabmayso fikraddaas dowladda Cabaasiyiintu ay ka soo bilaabmayso. Marka halkaas aynu ku joojinaynaa maanta, haddii Ilaahay yidhaahdo. Dowladda Cabaasiyiinta iyo inta kale hadhay baynu markaa iyo dowladihii yaryaraaya kale samaysmay iyo kooxihii, ama kooxa diimeed ha noqdaan ama kooxa siyaasadeed ha noqdaan, baan berrina ku daraynaa. Kadib baynu markaa duruusteena kale aynu ugu talagalnay xuruub salabiya aynu bilaabi doonaa, haddii la yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.